بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Cashirkan cashirkii 58aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 126aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratul Ancaam kamida. Waxaa ka bilaabanaya cashirka aayadda u horeysa, juskii 8aad baa ka bilaabanaya. Suuratul Ancaam waa suura makiya, waxa ay si aada uga hadashaa qadaaya tawxiid, tawxiidka eebba arrimihiisa. Waxa aynu ka hadlaynay tacanud iyo edabdarriya madax adeyg ay mushrikiinta samaynayeen, oo markii tawxiidkiiyo diintii loo bandhigay shuruudo ay is yidhaahdeen waa qallafsan yihiin ay keeneen. Kolkaana markii loo jawaabay qul inama alaayaatu cinda Allah, in markaa asxaabtu jeclaatay in faraha geedka looga bixiyo oo waxaanay dalbanayaan loo sameeyo si dagaalkii taagnaana uu ku dhammaado, dadkoo dhanna uu muslimiin ku noqdo. Ilaahna subxaanahu caza wajalla inaan kuwaan iimaan loogu talagelin, iimaanna uusan ka suuroobin ayaa eebba sheegay subxaanah. Marka waxaa socotay arrintii. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow goor annanaa annaga eebbaa nazalnaa aan dadejinno ilayhim ila almushrikiin, gaaladan maka degan haddaan almalaa'ikata usoo dadejinno. Dalabaadkoodii bay ku jirtay fii suurati Alfurqaan. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila calayna almalaa'ika. Inaan wax rumaynoon hagaagna haddii la doonayo korkanaga malaa'ig maa lagu soo dejiyo. Tiibay iskala sii weynaadeen malaa'igtii. Aw naraa rabbana, rabbigana maan indhahanaga ku aragno. Markaasaa rabbi u jawaaboo yidhi: laqad istakbaruu fii anfusihim, naftoodiibay isweyneeyeen, waxtow waanay kibreen, cutuwan kibir kabiiran weyni badan. Tani dalabaadkooday ku jirtay. Kolkaasaa rabbi yidhi: haddaan malaa'igii usoo dejinno oo wakallamahum ulmowta, dalabkiibay iyadana ku jirtay, faatuu biaabaa'inaa in kuntum saadiqiin. Waxbaa lasoo bixin baad leedihiin, aabbayaal iyo awoyaal ma dhaba dhintay ayaa jira, iyagii hala keeno. Kolka hadday aabbayaalkoodoo meyti ay yimaadaan yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, malaa'igta samada haddii laga keeno oo ay tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, waxasharna haddaanu kulmino calayhim korkooda kula shayin, wax la arko eebba uunkiisa kamida, xayi iyo mayd haddii laysugu keeno, qubulan.
Indha hortood haddii loo keeno, Ilaah wuxuu yidhi maa kaanuu ma ay ahaadeen liyu'minuu kuwa xaq rumayn lahaa ilaa an yashaaa Allahu. Eebba iimaankooda inuu doono maahaan oo shuruudahay xirayaan oo dhan kuma xirna iimaanka. Inuusan ku xirnayn iimaan arrimaha waxa uu daliila inta nabiga rumaysay mithla Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, shuruud ma ayan xirin waanay rumeeyeen. Amaa kuwii shuruud xiray, qoladii xeeradii Nabi Ciise shardisay, qoladii hashii Nabi Saalix shardisay, waxay rumeeyeenna male. Idan qolo shardi xirta oo rumaysaa hore looma arag. Inta iimaan loogu talagalayna shardiba ma xirto. Ee marka dacwada iyo diinta iyo saaxiibu dacwaha rasuulka ama nabiga u yimaad bay toos u rumeeyaan. Walaakina akharahum mushrikiinta intooda badan yajhaluun, runtaasi waa ka jaahilo, garan maayaan in iimaanku biyadillaahi yahay oo aayaadka iyo mucjizaadka uusan iimaanka dhalanin, kama dhasha iimaan. Wakadalika sidaas ay gaaladaa Maka degan kugu hayaan Abijahal iyo Abilahab iyo Cutba iyo Shayba iyo Ubay, dhibaatadaa ay kugu hayaan Caas ibni Waa'il, kadalika dhibaatadaa gaalada ay kugu hayaan ayaan jacalnaa yeelaa eebba yiri likulli nabiyin nabi la arkay kulligii waxaan u yeelay caduwan mid ka soo horjeeda. Waaba sunnatullahi fii khalqi inuu Ilaah nabi diro dadkana uu ka doorto u fiican yahay, kolkaa midinkaar qabana uu ku sallido qoorta u geliyo la kala luso. Kolkaa weligay bay jiri jirtay. Nabiyullaahi Aadam baa eebba abuuray, Ibliisoo ardaalaa la kowsaday. Habiil oo fiican baa Ilaah abuuray, Qaabiil baa la kowsaday. Nabiyullaahi Nuux ayaa Alla abuuroo diroo rasuulka dhigay, ardaal baa la kowsatay. Nabiyullaahi Ibraahim Numruud baa la kowsaday. Nabiyullaahi Muusa Fircoon baa la kowsaday. Nabiyullaahi Muxamed Abujahl baa la kowsaday. Idan waa sunnatullahi fii khalqi. Ilaah nin fiican buu diraa, nabi buu ka dhigaa, rasuul buu ka dhigaa, xaquu ku dejiyaa, wuu arbiyaa, wuu isku duwaa. Kolkaasuu yidhaha muballiq noqo, aniga diintaydii dadka gaarsii. Kana waa daba ordaayo, aboorkaasna waa xagxagtaa. Kolka arrinta kuukow maahe dulqaado wey, taasna xaqa ayaa kusoo baxaya. Wakadalika sidaas aan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin nabi laarka waxaan u yeelay caduwan ardaal. Idan kolka nebiyaashu ay ammaan waayeen, sidee qof caadi oo muslimiinta kamid oo nabi ahayn oo daa'ica ku ammaan helaya? Ku talagal. Haddaad istiraahdaa xaq sheeg, dhibaato ku talagal. Haddaadan dhibaato ku talagelinna waxba xaqa sheegin, iska joog. Wasadaqa allahu fii qawlihi watawaasaw bilxaqi. Maxaa ka dambeeya? Watawaasaw bisabri. Maxaa la isugu xiray? Atawasi bilxaqi ma dhab la-aanayo. Markaad xaq sheegto adoogaa iyo habarta ammaan ka heli maysid, islaamta haddii ilmahaaga ammaan ka heli maysid, ahalkiiyo jiiraanka ammaan ka heli maysid. Idan haddaad safar ku xirtay xaqa sheeg, haddaadan safar ku talagelinna iska aamus. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Wakadalika sidaas ayaan jacalnaa yeelay likulli nabiyin cumuum wey, nabi kulligii waxaan u yeelay caduwan mid nabiga dhiba. Cadowgaasna laba qaybood buu noqonayaa, shayaadiina alinsi waaljin. Shaydaan waxaa la yidhahdaa kullu mutamarid, ardaal madax adag oo tamaruday. Markaa jinnina waa noqonaya, insina waa noqonaya. Kolka waxaan khayr loogu talagelin oo edab daran oo af dheer oo ardaala oo madaalaa wax iskuma falaa aan xisoonayn ayaa nabigii garab ordaay. Kolkuu nabigii run sheego been buu sheegaye, kolkuu xaq sheego baatil buu sheegaye, kolkuu saxiix sheego faasid buu sheegaye. Kolka shayaadiina alinsi waaljinni, jinni oo qeyb dadka makhluuqa kamida iyo insi oo dada shayaadiintoodii ayaa nabi la arkaaba col ku ahay. Maxay qabtaan kolkaas shayaadiintu? Yuuxii wuxuu sheegaa bacduhum kalimatu lwaxyi. Waxaa laga garanayaa toos uma hadli karo qofka ahlu baatilkaa, intaan intuu dhex fadhiisto warkama dhex jeedin karo, waxna uma sheegi karo, wax fagaare la geeyaa ma hayo. Kolkaa geedka inuu fooda ku qabto, caqli gaabta urursado, uu meelo ka nuunu yidhahdo wey. Waxaad ku garanaysaa cibaarada Ilaah yuuxi waxyi maxaynu kusoo tacriifinay? Aliclaamu sariicu lkhafiy wey, wax laysu sheego lana qariyo deg degna laisugu taabto wey.
Waxaas iyo waxaasaa la sheegay, waa lakala dhaqaaqaya. Wa ama qofaan xaq wadan ee baatil wata intaan dhexdeed kama hadli karo, habartiisna kuma dhaco. Kolka yuuxii wuxuu u sheegaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowl, beenteeda la qurxiyey, oo haddaan beenta la qurxinin dadka geli mayso. Kolkaa been la qurxiyey oo basal iyo toon lagu daray oo cusbiyo geeda lagu daray ay isu sheegayiin. Ulajeedadana waa maxay? Guruuran lugoyn, qofkaana hantaq looga tillaabsana, xaqiiqadaa laga qarina, beenaa qofkii caqligaaba lagu qarina. Dadkoodana waa iman doonaa qofkii caqligaaba oon cilmi iyo caqli ku filan lahayn baa bohol looga tillaabsanaya, wax loo saansaabaya, riwaayad iyo khiyaal baa loo samaynaya. Quruuran wey, kadinay dadka kadinayaan ayay hoos wax isugu sheegaan. Marka waxa sidaasee fasaadkee dhacaya mashii'atullaahi buu cuskan yahay, ilaah raalli kama aha, mana farin, laakiin wuu iraadeeyey. Amarkii iraadada inaynu kala garano wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, walow shaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doono inayan waxaa samayn, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Ee inay waxaa sameeyaan ilaah baa iraadeeyey, laakiin mana amrin, raallina kama. Ilaah ummadda wuxuu faray yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Fii suurati albaqaraan kusoo marnay amarkii eebbawaaka naas waa dad idaylkii, mu'min laguma koobin. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Amarkii waa ka, laakiin waxaan uusan eebba amrin laakiin uu iraadeeyey ayaa dhacaya. Walow shaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doono maa facaluuhu, qaskan iyo labkan shayaadiinu alinsi waaljinni ma ayan sameeyeen. Rususha iyo saalixiinta iyo ducaadda xaqa dadka u sheegaysana ma minjaxaabiyeen. Suuraddii waa maki, dagaalna lama waajibinin, ciidanna weli diyaar ma aha. Fadarhum, suubana ka tag waxaa ardaasha iyo wamaa yaftaruuna, beentay uumanayaan, allay ku been uumanayaan, wuxuusan dhihin bay ka sheegayaan, wuxuusan xalilin eebe bay xalilayaan, wuxuusan xariminna waa xarimayaan, wuxuusan ahayna waa u aanaynayaan. Fadarhum, dan uga bax iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay uuntaan labadaba. Dadkoodii dhegayso, qofka markuu iimaankiisu kaamil yahay, aqoontiisu kaamil tahay, khiyaal iyo been laguma qancin karayo. Laakiin carruurta iyo haweenka iyo caamada iyo caqliga ku yar yahay si sahlan baa loo duufsan karaa. Qaala tacaala walitasgaa, inay u dhag raariciso ilayhi zukhrufa alqowlka, hadalkii beenbeenta ahaa waxaa u dhag raaricinaysa afidatu aladiina kuwii laabyaalkooda aan laa yu'minuuna bilaakhirati rumaysnayn. Amaa wixii aakhira rumaysan war beentiina ila dhaafuu leeyahay. Waliyardawhu zukhrufa alqowlki, beentii la qurxiyey waxaa ku raalli noqonaya waxaan aakhira rumaysnayn. Waliyaqtarifuu, kolkaa waxay kasbanayaan oo beentii lagu sii kordhisaya maa waxa ay hum iyaga muqtarifuuna kasbanayo. Annadariyatu shuuciya oo dunida lagu bilaabay 100 sano ka hor, meel walba uga dhexbaxday, qoladii bilowda hadda ka noqotay waa zukrufal qawli guruuran. Cadaaladda, sinaanta, midnimada, gaajaha lala diriro, waxbarashaha lala diriro, abaartaha lala diriro. War muuqaalkiisa waa zukrufal qawli guruuran. Hanti goosiga iska jira, rasciga dib u socodka, zukrufal qawli guruuran. Halkaanay ka bilaabanaysaa. Carruurta iyo haweenkaa gacanta laga bixiyey, hooyooyinka iyo ubaxa. Maxay bilcaan ku taallaa? Ilmo yar muxuu ku yaallaa? Ahlu xalli waalcaqdi, wixii waxgarad ahaa, cilmi lahaa, caqli lahaa, damiir lahaa, iimaan lahaa, wax dhaqi jiray, wax kasbi jira laga farxay. Dunidii waa baabaaday, madaxa la isku dhuftay. Maxay hooyo qabanaysa? Idan wax alla waxa baatilka ku socdoo dhan zukhrufa alqawli guruuran, waran halla ka jirin oo makastada lagu khaldo laakiin la qurxiyey ay isticmaalaan waa shayaatiinu linsi waaljin. Hoosayna warka isu xuliyaan. Walow goor annanaa annaga eebaa aan nazalnaa dejino ilayhim mushrikiinta haddaan almalaa'ika say codsadeen malaa'igba usoo dejino oo wakallamahum uu mushrikiinta la hadlo almawtaa dadkii geeriyooday, oo waxasharna aan kulmino calayhim korkooda aan kusoo kulmino kulla shay wax la arka idaylkii maa kaanuu ma ayan ahaadeen yu'minuun Liyu'minuu xaq inay rumeeyaan kama suura gasheen oo waanba loogu talagelin ilaa an yashaa Allah, ilaah inuu doono maahaane. Walaakina akharahum badankood yajhaluun, runtan cad waa ka jaahil, garan maayaan in iimaanku biyadillaahi yahay, gacan eebbe inuu iimaanka ku sugan yahay. Waman yahdihi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Eebbahay qofkuu hanuuniyo waa hanuunaya, kuusan eebba hanuunin weli hanuuniya uma heli kartid wey. Xaqiiqadaana ka maqan. Walaakina akharahum badankood yajhaluun, waa ka jaahiliin, ma yaqaaniin runtan. Wakadalika sidaas ay gaaladaas maka ku dhibaayiin waa wax jiri jiray, haddaana jira dibna u jiri doona. Wax alla wixii diin sheegaba ee xaq sheega in la daba kaco. Wakadalika sidaasaan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin, nabi la arka kulligii, caduwan mid la cola ahna shayaadiina alinsi, dadka kuwooda ardaasha, waaljinni wa shayaadiina aljinni, jinniga kiisa ardaasha ayaa nabigii la cola. Maxay sameeyaan? Yuuxii waxay hoos isugu sheegaan, bacduhum qaarkood baa wax sheegaya oo jinniga iyo shaydaanka ayaa wax sheegaya, ilaa bacdin insigii baa loo sheegaya. Waxaa loo sheegayaa zukhrufa alqowl, hadalkiisa la qurxiyey, la xardhay. Ulajeedada waa maxay? Quruuran kadin iyo lugeyn qofkan uusan caqligiisa ku filayn, cilmigiisana ku filayn, iimaankiisana uusan dhamaystirnayn ayaa hantag looga tillaabsanaya. Quruuran lugoyn. Walow shaaa rabbuka, rabbiga haddii uu doono, maa facaluuhu, ma ayan sameeyeen hawshan. Ee fadarhum, rasuul allow ka tag iyaga iyo wamaa wixii ay yaftaruuna uuntaan. Walitasqaa inay dhag raariciso ilayhi zukhrufa alqowlkii afidatu aladiina kuwii qalbiyaalkooda yaa u dhag raaricinaysa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira, maalinta qiyaamee khatartee dambaysa. Waliyardawhu inay zukhrufa alqowlkii ka raalli noqdaan, waliyaktarifuu dabadeedna ay shaqaystaan. Halkaasay ka duulayaan, kolkaasay jariimo iyo dembi idaylkii dib loo galayaa. Waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa waxa ay hum iyaga muqtarifuuna kasbanayaan. Afa khayr Allah muxaawalaa jirtay, waataynu nidhi oo Maka dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socdayna wuxuu ahaa in la duufsado rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii asxaab ahaa ee Maka ku rumeeyey, inta la duufsado dib loo celiyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo asnaamtii iyo baatilkii, dalaalkii iyo xaqdarradii, hooye guursigii, ilma duugidii in dib loogu celiyo lagu qanciyo ayaa muxaawalo jirtay. Canaantaanaa timid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi afa khayr Allah, alla maahaana wax kale miyaan abtaqii dalbaa xakaman garsoore? Oo waxay dhihi jireen ahlu kitaabka iyo yahuudiyo aan ku kala baxno, bal inaad adiga Maxameda quman tahay iyo inan annaga odayaasha quman nahay, ummadda aynu istusno, ahal baynu nahay, dicaayadiiyo dagaalka aan iska dhaafno. Haddaad ogoshihiin inaynu kala baxno, allaan ogola. Xaakimaan eebba ahayn ma ogoli aniga. Oo yaa kaloo xaakim laga dhiganaya? Yahuud iyo nasaar iyaba diintoodii bedele, nebiyaashoodiina beeniye, xaqiina ku gacan sayre, iyagaaba ardaala. Markaasaa rasuulku odhan jiray lan astaciina bikaafir calaa mushrik. Kolkuu Quraysh oo mushrikiina la dirirayo, yahuud oo kaafiriina yaa Madiine la degan, nimankan ma u yeertid dagaalka hanala galeen. Alkufru millatun waaxida, iyagu munaafiq iyo mushrik iyo yahuudi iyo nasraan iyo wasani iyo buudaystaha u kala baxeen, laakiin gidigood gaalo wey. Alkufru millatun waaxida, shaydaan baa u waayeela, gaalnimaa kulmisa, mu'miniintana waa mid keliyata. Kolkaa garsoore aan xukunkiisa ogolahay oo aan eebba ahayn ma jiro. Kolka markaad muslim tahay inaad xukun kale u hogato xalaal kuma aha. Binafsi haadihi laaya, aayaddaana ku cadaysay. Afa khayr Allah, ilaah maahana wax kale. Markii khayr leh maxaa gelaya? Kullu shay baa gelaya. Afa khayr Allah, eebba maahane wax kale miyaan abtaqii jarinaya xakaman garsoore oon u gardhiganaya oon ku hadlaya oon xukun ka sugaya? Wa huwa isagoo eebe aladii axad uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka dhammaantiin, dadkiinii hore iyo dadkiinii dambe, alkitaab Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka, suxufi Ibraahima wa Muusa sawalihii dejiyey maaha, mufasalan isagoo kitaabka la kala dhigdhigay.
Wamaca daalika haddana ahlu kitaab intooda quman walaa siyamaa kuwooda soo islaamay waa og yihiin in Nabi Muxamed iyo kitaabka Qur-aanka ay labadaba xaq yihiin. Welida qaala caza min qaa'il waladiina dadkaan aataynaahum hore u siinay alkitaab Tawraad iyo Injiil yaclamuuna waa og yihiin annahu Qur-aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika, adiga Rabbiga xaggii laga dejiyey, waxaana Qur-aanka loo dejiyey bilxaqi bisababi alxaqi, run sababteed. Waxa uu sheego ama xukun ha noqdo ama khabar aakhira uu ka sheegay ama adduunyadii hore uu ka sheegay, waxoo dhan ba wax haabida oo sugan, laa yatagayar walaa yatabadel wey. Xaqa markaa loo dejiyey waxaa kamida liyudkar eebba in la xuso, wayushkar eebba lagu mahdiyo, wayucmal lagu dhaqmo bimaa sharaca wuxuu eebba jideeyey. Xaqaasaa Qur-aanka loo dejiyey. Qoladii ahlu kitaabka og yihiin mushrikiintan buuqeeda, falaa takuunanna subana ha ka mid noqon min almumtarin, Qur-aanka kuwa shakiya ha ka mid noqon. Waxaashaahu sala allahu calayhi wasalam nabiga ka fog inuu shakiyo Qur-aanka. Warka waxa loo ridayo waa inaga. Kolka gaalada walwal maanta muslimiin dhaqan oo ay ka baqaan ma jiraan, laakiin laba mushkilay xalin la yihiin muslimiintana sharaftoodii ka dambaysa, alqur'aanu waalkacbatu almusharafa, labadana dhibku ah. Ama alqur'aan wuxuu dhib ugu yahay kitaabkaas aan weyneyn ee hadda rijaabka lala ekaysiiyey, 114 suurad ka koobma, 30 juza, 6236 aayadooda, yaa inta laa ilaaha ila allahu tiraa rumaysanta, ku walba waa dhunkanayo. Isma yaqaanaan mu'miniinta, shanta qaaradood bay ku nool yihiin, carabi iyo cajami bay leeyihiin, midab la arkay leeyihiin, meel kastay degan yihiin. Waxaa laakiin mideeya inay kitaabka jaamaca ursadaan ay dhunkadaan. Waa mushkilo ay xalin laayihiin. Ta labaad waa Kacbada, inta muslimiina meelay joogaanba halkaani wejiga soo aadinayiin, qiblo kale male. Xagga wixii ka jiray wejigay aadiyeen, xaggana waa laga soo aadiyey, xaggana waa laga aadiyey, xaggana waa laga aadiyey. Fii kulli sanana mar baa la isugu tagaa. Shir ka weyn dunida kama dhaco, shirkaa la qiimi ah dunida kama dhaco, oo dadka yimaada faradiisa iyo usluubka loo imaanayo iyo haddii la yimaado sida cadamada eeba loo muujiyo, gaalo labadaanay tabar u laada. Laakiin diintii nagu dire oo na nacsiiye oo na colaysiiyeen 1400ka ninka lafdan wa macnan u yaqaan ee uu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, man xafida alqur'aan faqad istadraja nubuwata bayna jambayhi, nabinimadii buu xambaarsan yahay, hayra an laa yuuxa ilayhi, inaan la qiimeyn bay noqotay. Waa fikro gaalo ka timid, laakiin shahaade ibtidaa uu wataa, diin iyo dawaca orotamay buu yaqaanaa, garaadi iyo mushaar iyo gurigiisii nabad iyo caanow taaluu wax ka soo bartay. Wuxuu yaqaanaa cilmiga daksiga iyo dameeraha iyo doorada iyo daaqa, dictor wey, magac iyo maal iyo mansab iyo guri yaa la isugu daray. Midkan xalaasha iyo xaaraamta yaqaan, ee xaq iyo baatilka yaqaan, ee aakhiriyo adduun yaqaan, ee alliya rasuul yaqaana wuxuu yahay male. Ba'na maaha taana maaha. Waa fikrad weyn gaalo ka timid muslimiintana ku fushay, welina aan la garanayn in carruurtii muslimiinta dhashay inta loo aamini waayo islaamnimada ood adigii dhalay lafahaaga u aamini weydo, aad tiraa meeshaan tacliim ma taalle, wiilka Yurub aan u dirsanaa waxay isoo barte. Kolka uu yimaado isagoo mukulaasha kicidiya dheer dheer, gaal gafuur xuna, hadhowna adigii uu ku dardaro isagoo gaal wata u yimaad, ama intay gaalada duufsato la baabiiyo, marka dhacaanka laga dhameeyo dariishe laga rido oosbarab ku dhex baktiyo, ama uu ku yimaado isagoo ilkiiyo indhihiiba ka yimid. Adiga sababteed ma lihido, haduu kuu joogo maxaa ka halaabila? Idan labadaanay u maarala yihiin. Kolka falaa takuunana min almumtariin, warka annagaa nalala hadlaayay waana ku dhacnay inaan diinteeni iyo kitaabkeeni aamini weyno, kaala fikradeedna lagu qanco, kii islaamka ay wax noqon weydo. Watamad waxaa dhamaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa ereygii, sidqan fi lakhbaar, wax alla wixii kelimada eebba ay sheegtay ee warbixina adduun ka sheegtay, aakhiro ka sheegtay, run wa cadlan garsoor fi laxkaam. Kitaabka Ilaah jawr kuma yaal, baatil kuma yaal. Wax alla wixii gara ee kitaabka eebba naqay cadlan, ciduu ka leexday ciduu ku leexday midna male.
Laa mubadila wax doorinaya ma jiro likalimaatihi eebbaweyne kelimadiisa axad doorinaya ma jiro. Laa biziyaada qur-aanka wax laguma dari karo, wala nuqsaan wax lagama dhigi karo, wala taqdiim horey looma dhigi karo, wala taakhiir gadaal looma dhigi karo. Wasadaqa allahu fii qawlihi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wadaliilu shaahid iska muuqdaa daliilka mundu 14 qarnan wa 10 sana intaasuu qur-aanka joogaa. Colbaa intaas loo ahaa waa lagu dhici kari waayey. Kamaa unzil waxaad moodaa macaankiisa iyo uneygiisa iyo dhadhankiisa xalay inuu soo degaad moodaa. Wax ibaa ku abuuray haddaad shalay akriday iyo haddaad caawa akriday, haddaad caawa dhegaysatay, haddaad beri dhegaysato, mar walba waa cusub yahay. Idan laa mubadila likalimaatihi eebba warkiisa wax bedeli karaa ma jiro. Wahuwa eebe assamiic alla wax lagu hadla dhammaantii u maqlid badan wey, alcaliim alla wax la sheega gidigii u ogaal badan wey. Kolkaasaa suubanaha lala hadlay oo waxaa jira wax daliil laga dhigtay baatilna ah dunida isku raacday. Waa maxay? Aqlabiya ama majaroti wax la yihaa. Haddii la yidhaahdo ilaah ma waaxid baa mase waa laba, cod ha loo qaaday noqonaysa. War ma ilaah baa wax cod loo qaado u baahan? Haye maxaa la yeelayaa? Meeshii loo bataa ha la maro. Baatil wey. Diintuu ka soo horjeedaa fikradaas. Xaq waa xaq, cidna yayn ku leexanin, baatilna waa baatil, dunidoo dhan ha taageerto. Idan aqlabiyada waa calaa dalaal daa'iman wa abadan, weligiiba xaqa aqlabiya ma helin. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqaliilu min cibaadiya shakuur walaakina aktarahum laa yaclamuun wamaa yu'minu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun walaakina aktara annaasi laa yacqiluun laa yaclamuun laa yafqahuun laa yuuqinuun laa yashkuruun. Aksariyada weligeed waa khaldanta, inta yaraa quman. Liqawlihi tacaala baa u daliila waqaliilu min cibaadiya shakuur ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum. Waa ka rasuulka waa lala hadlay. Wain tutic haddaad war ka qaadato akhara man dad intooda badan fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan yudiluuka waa ku luminayaan can sabiilillah, ilaah jidkiisay kaa luminayaan. In yar baa haysa, in yatabicuuna maa yatabicuuna, inta badan ma raacayaan ilaa wanna mala waxaan ahayn. Malihiina waxaa la yidhi ijtanibuu kasiira min adanni. Suubanaha wuxuu yidhi iyaakum wawanna fa ina wanna akdabu alxadiid. Iska ilaaliya malaha. Idan dadka intiisa badan maxay ku socdaan? Malay ku socdaan. Wa in hum maahum dadka badan maaha ilaa yakhrusuun, beelooyin maahana wax kale. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu og man dadka yadilu lumay can sabiilihi waddadii eebbe ka lumay, wa huwa eebe ay aclamu u aqoon badan bilmuhtadiin dadka waddada xaqa ahaya allaa og wey. Idan weliga ayaan lagu khaldin. Dadkiibaa meeshaas u batay, dadka meesha xun buu u bataa, meesha fiican uma bato. Afa khayr allah eebbe maahane wax kale miyaan abtakii dalbaya xakaman garsoore? Wahuwa eebbahu aladii axad yahay anzala dejiyey ilaykum adinka alkitaab wixii kutuba uu soo dejiyey mufasalan isagoo kutub la arkaaba la kala dhigdhigo wax walba lagu caddeeyey. Waaladiina dadkan aataynaahum siinay alkitaaba qur-aanka yaclamuuna waa ogyihiin annahu qur-aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika rabbigaa xaggii laga dejiyey bilxaqi eebba in la xusoo lagu mahdiyo ayaa loo dejiyey. Falaa takuunanna ha ka mid noqon min almumtariin kuwa qur-aanka shakiya. Watamad waxaa dhamaystirantay kalimatu rabbika rabbigaa kelimadii oo kitaabkuu soo dejiyaya sidqan run sheegid bay ku dhamaystirantay fil akhbaar wixii warbixina wa cadlan garsoor fil axkaam wixii garnaqida. Laa mubadila axad bedelayaa ma jiro likalimaatihi rabbi ereyadii. Wahuwa eebe asamiic wax lagu hadloo dhan alla u maqlid badan, alcaliim wax la sameeye gidigii u aqoon badan wey. Waa in tudic haddaad tala yeeshid akhara man dad intooda badan fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan yudiluuka waa ku luminayaan can sabiilillah ilaah diintiisa xaggeeda ayay kaa luminayaan. Maxaa jira? In yatabicuuna maa yatabicuun dadka badan ma raacayaan ilaa danna mala maahaane wax kale. Wa in hum dadka badan ma aha mala raacidaasi ilaa yakhrusuun beelooyin waxaan ahayn ma ay aha. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan Man dadka yadilu lumay can sabiilihi alla diintiisa ka lumay allaa yaqaanoo la xisaabtamaya oo abaal marin doona. Sidoo kale wahuwa eebe aclamu waa u aqoon badan yahay bilmuhtadiin dadka hanuunayna allah u aqoon badan, iyagana waa la xisaabtamaya waan u abaalmarinaya. Fakuluu mima dukira smullaahi caleyh. Halkan dabaaixii la gowracayay iyo cuntadii axkaamtoodii baa ka bilaabatay. Kolkaa fuqahadu qowlal badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin qofka mu'min ba hadduu yahay wuxuu gowracay bisin ha sheego, yuusan sheegin iimaankiisaa lagu kaaftoomayaa, waa la iska cunayaa, kamaa calayhi almadhabu alimaam Shaafici. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay iyadoo naska la raacayo mu'min ha noqdo qofka ee waxa la gowracayo waa in bisinka eebba lagu gowraco. Haddii lagu gowraco waa la cunayaa, haddii kale may. Qowl u dhexeeya labadaa ka dhexeeyaa jira oo waxa weeye qofka wax gowracay bisinkii eebba hadduusan ku sheegin markuu wax gowracayay labaynu u kala qaadaynaa. Kasmiyuu uga tegey, hala tura neefku gowracay, ma halmaamay, waa loo cudur daaraya, waa la cunayaa neefka. Wal awfaq ninka ku absaday sawaabka Imaamu Maalik wey raximahullah. Waxaadna arki doontaa amran wa nahyan iska daba yimaada. Amarku waxa wey fakuluu mima dukira smullaahi caleyh, alla magacii wixii lagu sheegay cuna. Nahyiga iman doonaa waa maxay? Magicii caleyhi korkiisa bismi illaahi allahu akbar ayaa la odhanaya. Haddii wax la gowracayo allaahuma haadaa minka, neefkan allow aduu kaa yimid, wa ilayka calaashaankaa baan u gowracay, faqbalhu mini. Bismi illaahi allahu akbar ayaa lagu gowracaya. Markaasuu fiican yahay dabiixatu muslimin cuna. Waxaad ka garan ahamiyada bisinka leeyahay. Awalan fakuluu mima dukira smullaahi amar eebawey, wa haaniyan meesha lagu qabtay arag in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aakhir darajaana laga taabtay. Kolka adiga waxa agtaada yaal iimaankaaga ugu qaalisan rumaynta aad aayaadka eebba rumaysay run hadday tahay wixii magac eebbe lagu gowracay cun. Amaa baqiyatul adcima wixii kale cunto ah haddaad biyo cabayso aada wax kala samaynayso lagama maarmaan weeye bismillahi inaad tidhaahid waajib wey. Xadiidkaasuu banuhu ka sugnaaday Camr bni Cabasa, Cabdullaahi bni Camr bni Cabasa nin la oran jiray ayaa saxaabiga rabiib u ahaa, hooyadiibuu qabay, wiil yarna waa ahaa. Wuxuu yihi nabigan wax la cuni jiray, wa kaanat yadii tatiishu fii nawaaxi lqasca, gacantaydu way iska hahaabi jirtay, mar xaggaan ka qaadan jiray, marna xagga, marna xagga, mar bixidaan ku qaadan jiray, marna midigta. Haddaan cimrigiisaba lagu sheegin, caruurtu maraaxilkaa goorta joogto waa goorma? 2 jir 3 jir wey. Ilmaha labada gacanood aan weli kala garanin, xeeradan iska dul hahaabaysa gacantiisii 2 jir 3 jir wey, 4 jir haddii waa garanayo, walaasihima hadeer kuma sii jirto. Wa kaanat yaddii tatiisu fii nawaaxi lqasca. Rasuulka wuxuu yidhi yaa ghulaam, awalan ba tawaaduca rasuulka arag. Waxaan maanta madaxda isku sheegaya 2 jir wax ma la cunaya, 60 jirkiiba arkila, xaggee 2 jir ku arkaya? Suubanihii wiil 2 jiruu wax la cunaya. Haaniyan xujo waxaynu ka dhiganaa naga dhaafa waa ilmo yar. Nebigii baa 2 jir awaamir ujeedinaya, innagana 20 jir baynahna waa ilmo yar oo caqligiisa kaamil maha, war wuxuu soo haleeyey waana 20 jir. Kolkaasuu rasuulka yidhi yaa ghulaam, saddex amar buu isdaba dhigay. Samillah awalan, haddaad cuntada cunayso bismillaahi dhe, wa kul biyamiinika, amarkii labaad wey, gacantaada midiga wax ku cun, bidix dambe waxa ku cunin. Amaa xeeradii dad ka dhaxaysay, wa kul mimaa yaliika, meeshay kaaga toosan tahay ka lac xaggii xaggada hadday. Usluubta cuntada arag. Wadaadkii saxaabiga oo weyn baa xadiidkii sheegaya wuxuu leeyahay famaa zaalat iklatii haadihi, hab wax u cunidayda ilaa waktigii nabiga warkaani yidhi sidiiyaan wax ku waday. Idan awaamiruhu kulluhaa waajiba, waa waajib. Haddaan wax ka jeediyo la arkin awaamirta rasuulka oo dhan waajib wey. Ida inaad bismillaahi tidhaahdid qabla kulli shay, gacanta midigana wax ku cuntid, Xeerada dadka dhaxaysana tooskaaga aad ka aadid, kolkay kaa dhamaata hala arko oy meeshay waxa ku haraan la isugu tago, horta hoostaada ka bilow. Idan Imaamu Maalik siduu tilmaamay iyo say aayadda noola hadashay, haddaad ilaah rumayseen bisinka eebba wixii lagu xusay, fakuluu cuna mimaa wixii dukira la sheegay ismullah eebba weyne magicii caleyhi korkiisa lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi ilaah aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumeeyey. Qaaraa ka hakaday kolka canaanta timid arag. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa taakuluu inaydaan cunin mimaa cunto xaggeed dukira la sheegay ismullaahi eebba magicii caleyhi korkiisa lagu sheegay, waxaad uga jiganaysaan waa maxay? Waqad fasala fusila qiro kala wey, ilaah waa kala bixiyey lakum idinka maa wixii uu xarama ilaa xarimay calaykum korkiina waa laydiin caddeeyey. Oo isla suuradda ayuu ku iman doonaa aakhirkeeda wixii muxaramaada ilaa maa kii maahaane undurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi isaga, oo hadday nafi timaad wixii muxaramaadka ahaa si aad naftaada u badbaadisid waa cunaysa. Kolkaasaa ilaah yidhi subxaanah, wa ina kasiiran in badan layudiluuna waa lumayaan, xaqii raaci maayaan, biahwaa'ihim hawadoodiiyo maskaxdoodiiyo maankooda raaciday raaceen ay ku lumayaan bigayri cilmin aqoon la-aan. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan bilmuctadiin kuwa soodimaha ilaah ka gudbaya, xalaasha intay ka gudbaan xaaraamta u gudbaya, xaqa ka tillaabsadaan baatilka u gudbaya, ilaah waa og yahay. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqanaya iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Daahira alismi wa baatinahu waxaad ku fasiri kartaa daahira alismi gaf wixii jawaarixda laga sameeyo, afka, gacanta, lugaha, indhaha, dilka iyo dhaca iyo xanta iyo zinada iyo khamrada, jawaarixda iyo xibnaha laga sameeyaa waa daahir alismi. Ama wa baatinahu shirkiga, kufriga, nifaaqa, kibirka, xasadka, isla weynaanta qalbiguu ku jira. Kolkaa midkaa qalbiga ku jirana iska ilaaliya kan laga sameeyey jawaarixda, daahir alismi xibnaha gafka laga sameeyo, wa baatinahu qalbiga ka laga sameeyo. Waxaa kalood ku fasiri kartaa daahir alismi dembigaan la qarsan ee banaanka la isla taago sida beenta iyo xantoo kale, iyo wa baatinahu ka luuqa lala galo, khamraadii la kala gadanayo iyo xashiish iyo wax daran midka lala gabado iyo ka banaan la isla taago, labadaba iska ilaaliya. Kolkaasaa Rabbi goodi keenay, ina aladiina ardaasha yaksibuuna galabsada alisma dembi sayjowna waa la abaalmarin doonaa, bimaa baa lagu abaalmarin doonaa ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku noqdeen yakhtarifuuna kuwa kasbada. Walaa ta'kuluu ha cunina nahyi wey mimaa cunto ha u dhowaanina lam yudkar aan la sheegin ismullaahi eebbaweyne magicii caleyhi korkiisa gawricii wey. Oo haddii la cuno maxaa imanaya? Wa inahu la fisqun diinka bixid wey. Amarkii hadduu ahaa fakuluu mimaa dukira ismullah, waxaan magaceeba lagu gowracay cunidaad cunaysa diintii dibadaad ka tahay fisqi wey. Wa inahu cunid la cuno waxaan eeba magaciisii lagu gowricin la fisqun diinka bixid wey. Oo waxayaa macaaneeyey shayaadiinta murankii ay mushrikiinta suubanaha la murmi jireen waxaa kamid ah kolkuu yidhaha baktiga xaaraam wey, inay yidhaahdaan neefkan baktiye yaa dilay, ilaah baa dilay, kan la gowracayna idinkaa dilay, oo kaa idinku disheenna ma xalaalba, ka eebba dilayna ma xaaraanba, oo kolka allaad ka fiican tihiin. Hadal xumada iyo arag falsafada uu shaydaanka usoo dhisay. Wa ina ashayaatiina ardaasha layuuxuuna way waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim mushrikiinta cuskan liyujaadiluukum inay idinla doodaan oo yidhahdaan wixii eebba dilay baa waxaa idinka disheen ka fiican, waana iman doontaa se iyagu yeeli jireen. Kolka haddaad adigoo muslima oo diin loo alla rumeeyey intaad diintaada iyo nabiga iyo allaha dardartid aada shayaadiin warkood qaadatid maxaad noqonaysa? Warka eebba caddaankiisa dhegaysta. Wa in adactumuuhum haddaad shayaadiin warkood ogolaataan inakum lamushrikuun, idinkii baa gaala. Limaada? Waxa weeye assamcu wataaca alla lahaa. Kolka wixii alla lahaa baad ku waansiisay seedan mushrik u noqon, aadan uguna shariig yeelin, hoggaansamid la hoggaansamo iyo tacdiim la weyneeyo allah lahaa. Kolka marka bismi shacbi walqaanuun laleeyahy, bismillaahi baa lagu bedelay gaalnimo.
Waxaa la rabay qofka muslim ee hadlaya ama xaakim ha noqdo ama shacab ha noqde, bismillaahi inuu warka ka bilaabo, bismi shacbi walqaanuun markuu yihaa magacayga iyo ka ummadda iyo ka maxkamada. Kolka haddaad waxyigaa shaydaanku idiin laqinay daba kacdaan, idinkii galbato wey. Wain atactumuuhum haddaad warkoodii yeeshaan, ilan atiicu llaha wa atiicu rasuula warka ahaa, rabbi iyo rasuul warkooda yeela. Kolka daaca yaa lahaa lilaahi wa rasuulihi, labadoodii waad ka qaaday. Shayaadiinu linsi waaljinni baad asamcu waataaca siisay. Idan anta mushrik wa hum shurakaa. Wain adactumuuhum haddaad warkooda yeeshaan, inakum idinka ayaa la mushrikuun. Fakuluu cuna mimaa waxa dukira smullah, rabbi magac ilaahay korkiisa lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi alaayaadkii mu'miniin kuwa rumeeyey. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa taakuluu inaydaan cunin mimaa kii aydan wax ku cunin dukira smullah, alla magicii la sheegay caleyhi korkiisa. Waqad fasala alla idin kala dhigdhig lakum idinka maa wixii uu xarama eebba xarimay calaykum korkiina, ilaa maa maahaane undurirtum laydiin dhibaato geliyo, ilaa ma ladii shay undirirtum laydiin dhibaato geliyo ilayhi isaga oo isagoo muxarama ayaad neefta ka ceshan kartaan saaad ugu meel gaartaan. Wa ina kathiiran in badan layudiluuna waa lumayaan biahwaa'ihim maskax iyo maan cuskasho bigayri cilmin aqoon la-aan. Ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan bilmuctadiin dadka xuduudaha ka tillaabsada. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqda ee xibnaha laga sameeyo, kaalqatli wasaraqati wazina wa sharbi alkhumuur waalkadibi waaliftira waalghayba, waxaasoo dhan daaya. Wanamiima wa baatinahu ka qalbiga ku jira kashirki waannifaaqi waalkibri waalxasadi waalcujbi kaana iska ilaaliya. Ina aladiina dadka yagsibuuna galabsada alisma dembiga sayujzawna waa la abaal marin doonaa bimaa wixii ay kaanuu noqdeen yaktarifuuna kuwa galabsada. Walaa taakuluu ha cunina mimaa waxaa ka cunina aan lam yudkar la sheegin ismullaahi eebbaweyne magicii caleyhi korkiisa. Wa inahu waxaan magac eebba lagu gowricin cunid la cunaa la fisqun diinka bixid wey. Wa ina shayaatiin shayaadiintii la yuuxuuna waxay isu sheegayaan ilaa awliyaa'ihim kuwa insigaa ee ka weli yeeshay ayay xujo u dhisayaan liyujaadiluukum inay idinla doodaan. Ee wain adactumuuhum haddaad war shaydaan dhisay mushrigna soo jeediyey ogolaataan, inakum idinka ayaa la mushrikuuna galow. Sida loo kala fiican yahayna waatana. Awaman axad kaana ahaaday maytan mid bakti ah, waa gaal qalbigiisii dhintay, oo fa axyaynaahu aan biliimaani ku noolaynay, oo wajacalnaa u yeelay lahu isaga nuuran iftiinu yamshii ku socdo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdiisa, kaman axad lamid miyuu yahay? Lamid maaha. Mathaluhu tilmaantiisa fi dhulumaat mugdiyaal gudihii ay ku sugan yihiin, Abijahal iyo Xamse oo kale, Cumar bin Alkhitaab iyo Abilahab oo kale. Kolkaa laba siman maaha oo aan laysa ahayn bikhaarijin mid ka baxa minhaa mugdigii. Kadaalika sidaasa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina kuwa xaqa beeniyey maa camal baa loo qurxiyey ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wakadaalika sida ayaan jacalnaa yeelaa eebba yiri fii kulli qarya degmo la arka kulligeed gudaheed mujrimiiha kuweeda dembiyada waaweyn akaabira kuwa degmada waaweyn, oo degmo la arkaaba dembigalayaasha waaweyn waa madaxdeeda wey. Sidaa markay noqotona degmadu waa u dhamaatay. Sababta waxaa weeye dadkii degmada ku noolaa laba qayboodu, dad waa dadweynihii, dadna waa wixii mas-uuliin ahaa, ama xukun bay hayaan, ama thaqaafiya aqoon, ama ilbaxnimo, ama caqli, ama maal. Kolkaa qoladan atabaqa alcaaliya, dabaqada sare hadday quman tahay, dadweynuhuse uusan qunayn, xoogaa waa latifan tahay. Sababta waxaa waaye kuwan sare yaa kuwan yac dhihi kara, waana ka adag yihin. Laakiin ardaasha markay kibirto yaa yac dhihi kara, kuwan ma dhihi karaan, mana maqlayaan. Ilaah bay arrintu tallaa marka. Idan waa u dhamaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waxa wey degmo la arkaba dadka ugu waaweyn ama xagga thaqaafada ama markaska ijtimaacigaa Ninka loo xilaye kor loo dayaayo ee hebel laleeyahay, xukunka haya, maalka haya, aqoonta haya, talada haya, kuwaasaa mujrimiin noqonaya. Kolkay kuwaa mujrimiin noqdaan beledka waa u dhamaatay. Ama dadweynaha xaqa way isaga baahan yahay, runta way isaga baahan yahay, masaakiin buraashadley awey wax hogaamiyay iska rabaan, wax maanicana ma jiro hortaagan, kibir iyo isla weynaan male. Kolkaa kuwa kan wax ismoodmoodayo wey. Wakadalika sida ayaan jacalnaa yeelay fii kulli qarya, degmo la arka kulligeed gudaheed, akaabira kuwa degmada ugu waaweyn ayaan mujrimiiha degmada kuwa ugu dembiya waaweyn ka yeelay. Kolka inay ijraamkii ku fuliyaan oo dadweynuhu khiyaar male, liyamkuruu inay hagarsadaan fiiha degmada gudaheeda, wamaa yamkuruun hagarsan maayaan ilaa bianfusihim, iyaga naftooda ayaa hagarta ay maamuleen ku galbanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Iyagaa baaba'aya, ku akhiriya adduun sheegaya, iyaguyo waxay isleeyihiin dadweynaha qarka suba. Wamaa yashcuruuna mase ay ogaa. Waidaa jaa-athum hadday u timaado mujrimiinta waaweyn aayatun mucjizo lagu qancinayo hadday u timaad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maakii wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, mucjizaadka rususha la siiyey. Warkan Abijahal ayuu ka sugnaaday. Wuxuu yidhi Banuu Makhzuum baa ciddooda la odhan jiray, qoladan suubanuhu ka dhashayna jilibkan dhow Bani Haashim baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi Banuu Haashim iyo annagoo Banuu Makhzuuma waan tartanay, sharaf dhan walba waa naga badin waayeen, geesinimadii iyo dagaalkii iyo laandheeranimadii iyo martisooridii, wax walba hadday naga dhaama nala dhaafi waayeen ayay hadda noo keeneen nabi baan leenahay. Marka annaga hadda nabi xaggeen ka doonaa? Meelaan nabi ka keenana ma hayno. Haddaan dhahno annagana kanaa noo nabi ah, waxaa le iyagaad uga daba xiganaysaan. Kolka ilaa Ilaahay hadduu meesha maslixiya wanaag ka wado nabi Bani Makhzuum ah la helo, haddii kale wallahi baanaan Maxamed yeelay. Waidaa jaa-athum hadday u timaado aayatun mucjizo, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'ta ilaa annaga nala siiyo Banuu Makhzuum mithla maa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, ilaa rusushiisa la siiyey min alnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalmucjiza. Intaanan rabaa anigana. Ilaah baa ka jawaabay subxaanah, faqaala caza min qaa'il allahu eebe aclamu u aqoon badan xaysu meesha uu yajcalu yeelayo risaalata. Ilaa axadka saalixu ah ee rasuulka dhiganaa waa yaqaanaa. Ikhtiraax iyo bareere meeshaan dibutaati maaha, waxisbi rashaxa maaha. Ilaah isagaa yaqaan, isagaana garanaya axadkuu ka dhiganayo. Amaa kuwa nabinimadii ka horjeeda, sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa ajramuu dembiye waaweynaysay sakaarun dulli. Goorma? Cindallaahi hadday adduunyada maalmo ku dhaqnaadaan, cindallaahi iyo aakhira markay taagaan cadaab daran baa u yaalla. Sakaarku waa dulli cindallaahi eebbaweynaagti. Rasuulkana sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha jacala risqii taxta dilli rumxi wa jacala asakaara waalhawaan calaa man khalafa amri. Aniga sharaftayda iyo risqigayga seeftaydaa lahoos dhigo jihaadkii wey. Dulli adduun iyo aakhira wuxuu ku dambaynayaa amarkan eebba ii dhibay qofkii khilaafo wey. Aayadday waafaqsan tahay sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doona ajramuu dembiye waaweynaysay sakaarun dulli cindallaahi eebbaweyne agti, wa cadaabun baa qiyaama ku dhici doonta shadiidun daran bimaa kii sababtii ay yamkuruuna xaqa u hagarsanaya. Hidaayada qofku eebba inuu hanuuno rabo iyo qofkuusan la rabin tamthiil yaab leh oo qiimi badan ayaa aayadda eebba noogu sheegay. Waxa weeye qofkii ilaah hidaaye ula rabo laabtiisuu waasicinaya, xaqu jeclaysiinaya, ka cajin maayo. Curyaan hadduu yahay gacmo iyo luga aan lahayn, xabadka intuu ku soo siqo yuusan jumciya jamaaca baaqanayn, qalbigiisa ifaaya. Haddaan lala rabinna siduu sheekiya qusaxbalaadka ugu daldalayo yuu ku leeyahay markaad soo tukata iimo halkaan sii joogayaa. Isaga tukashada lagama rabo miya? Markuu leeyahay soo tuke igu ima meeshaan bilcan dhii qabta miya?
Idan hidaayada waa inshiraaxu sadri. Waxaa markana loogu miisaaliyey waxaan hore loo aqoon haddeense la arkay waa mucjizaatulqur'aan. Cirka qofka fuulaya waxaa la yidhi meel macruuf oo la yaqaan kolkuu gaaro oo dabaqadan ardada u dhow uu ka baxo oxygen buu waayayaa. Marka hadduusan oxygen sii qaadan uu ku neefsado dhulka uusan ka qaadanin waa xirmaya waana baktinaya. Kolka qofkaan isageen hanuunsanayn salaada iyo cibaadada iyo daacada waxay la tahay isagoo cirka fuul la yidhi wax mustaxiila loo diray. Amaa midka kan ilaah hanuuniyey xaq u sahlana, salaada u sahlana, ilaah baa u fudaydiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kana waa loo fudaydiyey, kana waa lagu adkeeyey. Kolka mundu 14 qarnan ayuu qur'aanku sheegay jawigan qofkii ka baxa oo samaan aadayaa yidhaah dhibaatada uu la kulmaayo. Haddeeraa la ogaaday kolkii meelaha la tegay ikhtinaac iyadoon meel fogba la gaarin jawigaana laga baxay uu ilaah nolosha basharka ugu talagalay. Jawi baa la galay aan dad iyo nolol loogu talagelin, neeftii baa ciriiri mudatay. Kolka halkaa laga qaataa xoogaa maqasa madaxaa la gashadaa, kaasaa lagu dhex neefsadaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faman ruuxa yuriidillaahu eebba uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax sadrah, laabtiisuu eebba fidiyaa, lilislaami buu u fidiyaa. Kolka xabadka iyo feerihii in lakala fidinaa ma ahe, duura lagu tuuraa, xaqaa la jeclaysiina, baatilkaa la necbaysiina, runtoo dhan oo wada muuqanaysa. Kolka inshiraaxu sadrigaana wax sahlan ma ah, inuusan sahlanayn waxaad ku garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii qiimiga badnaa ee rabbi ku galladaystay markii la xusuusinayey waxaa kamid ahay alam nashrax laka sadrak. Idan xabadkaaga marka eebba waasiciyo, isaga ficlanna waaba loo waasiciyey oo inta nabiga calayhi salaatu wasalaam la hubo laba goorba inta laabtiisa la dilaaciyey oo wadnihiisa Zamzam lagu dhaqay yaa xikmiya iimaan iyo yaqiin laga buuxiyey. Sayd Cali baa tilmaamaya wuxuu yidhi markaan gaalada la dagaalamayno arrintuna adkaato xinjiraha faraha lala galo kunaa nataqii birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanahan gadaal ka mari jirnay isaga baqdin kuma taal, meel laga baqo kuma taal. Xunayn bay caddaatay asxaabtu markay carartay, wa yawma xunaynin id acjabatkum katratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat suma wallaytum mudbiriin. Marka la cararay yuu baqal buu fuulay, wuxuu ka hor eryayaa gaaladii laga cararayey, wuxuu afka ka leeyahay ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Calaamo kaloo lagu yaqaana ma uusan lahayn, oobali iyo waxaan la qaatiyo geese geese ma lahayn, nin sidiisa u yaqaan maahaane tamyiis gaara ma lahayn. Kolka suusan u baqayn gaaladiibuuba isu sheegaya ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Muslimna waa cararay, isna gaaladiibuu ka hor ordayay. Idan waxaa wax lama ahayn kolka inshiraaxu sadriga, kolka qofka qalbigiisa alla waasiciyo. Sideedaba qalbiga waa xibinta haddii baabuur laga hadlayo matoorkaa hogaamiya, matoorkii basharka wey. Xumaan iyo samada. Wasadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolka gaalada uu jebinayana waqadafa fii quluubihim irucba, wadnahu markuu gariiro cag iyo gacan iyo il iyo af ishu wax arki mayso, adoo kala haya ay wax u jeedin, lugta waa gariiri, gacanta waa laami, isha waa jarayni, qalbiga arrinta ka socota. Laakiin qalbiga markuu degan yahay waa sugnaanaysaa. Idan inshiraaxu sadrigaas ayaa qofku ilaa inuu hanuuniyo rabo meeshaana iftiin loo gelina, xaqu jeclaana, baatilkuu naca, runtaa u muuqanaysa, ahalkeeda u muuqanaysa, ma dhegaysan karo oo ma maqli karo baatil iyo dadkiis, araggoodana ma rabo, maqalkoodana ma rabo. Walow kaanuu aqraba qariib, dad baa u xigsadeen, iftiinkaasaa jira. Garanay kii la hanuuniyey. Waman ruuxa uu yurid eebba doono an yudilahu inuu lumiyaana yajcal eebba wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa dayiqan mid ciriiri ah xarajan dhiba. Oo haddii tukan la yidhaah xaq loo sheego, run loo sheego, Qalbigii yaa kaduudana ma joogi karo, mana dhegaysan karo. Kabuhu qaadana meesha waa ka tega, ma dhegaysan karo. Meel xaq lagu sheegaa, meel run lagu sheegaa, midna qalbigiisiyaa dhintay oo cariiri ah oon wax galaa yaalla arag. Tilmaanta arag qur-aanka, kaanamaa waxaad moodaa yasacadu fi samaa. Haddii la yidhi kaalay kitaabkan dhegayso, salaadan tuko, jumcihii jamaaca la tuko, wax kororsa haddii la yidhi in loo diro cirka fuul la yidhi aada moodaa say ula cudusta. Inshiraaxu sadrigiiyaa ka maqan. Kaanamaa waxaad moodaa yasacadu inuu fuulay fi samaa, samada fuul in la yidhi oo midkan samada fuulay siduu ciriiri u galaye nakaska yaa midka kana xaqu uga ciriiri gala. Kadalika sidaa la tilmaamayba yajcalu llahu eebba yeelaa arrijsa cadaab cala aladiina kuwii korkooda eebba cadaab yeelaa aan laa yu'minuuna xaqa rumayn. Sidaa markii qur-aankii la inoogu tuftiray baa rabbi yidhi wahaadaa warkaan la idiin sheegay ma ujeedin. Ishaarada waxay ku dhacaysaa ama intii aayaddan ka horreysay ee suuratul ancaama ama wixii qur-aan giddigii oo aayaddan ka hor soo degay. Wahaadaa kan la idiin sheegay siraatu rabbika, rabbi waddadii uu bixiyey ee hala qaada uu yidhi islaamnimadan iyo qur-aankan wa. Haddana siraadka eebe mustaqiiman mid toosan wey, qallooc male. Ina rabbi calaa siraatin mustaqiim. Kolkaasaa rabbi yidhi qad fasalnaa caddaynay alaayaati, aayaadkii eebbaan caddaynay, liqawmin dad baan u caddaynay yadakaruuna waansamayo inay waansamaan rabow. Awaman axad kaana ahaa maytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo wajacalnaa lahu u yeelay nuuran iftiinu yamshi ku socdo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdiisa. Kaman axad malatoo a lamid maaha mathaluhu tilmaantiisa ay tahay fi dulumaat mugdiyaal oo shirki iyo dalaal iyo jahli iyo kufri ku dhex jira, welibana laysa aanan ahayn ku dhinta raggii la tilmaamayey Abijahl iyo wixii lamida gaalnimadii bay ku dhinteen. Laysa aanan ahayn bikhaarijin mid ka baxa minhaa dulumaadkii. Kadalika sida ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriin inta xaqa beenisay maabaa loo qurxiyey ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wakadalika sida ayaan jacalnaa yeelay fii kulli qarya degma kulligeed gudaheed akaabira degmada kuwa ugu waaweyn ee horseedka ah ayaan ka yeelay mujrimiiha kuwa ugu dembiya waaweyn, liyamkuruu inay hagarsadaan oy lugooyaan fiiha degmada gudaheeda oy dadkeedii lumiyaan. Wamaa yamkuruun hagarsan sameeyaan ilaa bianfusihim iyaga naftooda, wamaa yashcuruun in hagartu iyaga kusoo noqon dareemi maayaan. Waidaa jaa-athum hadday gaalada u timaad aayatun mucjizo qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayna mucjizada xataa nu'ta ilaa annaga nala siiyo mithlamaa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullah akhyaartu eebba diray. Allahu eebba weyne ayaa aclamu ogaal badan xaysu meesha uu yajcalu yeelayo risaalaatihi qirow risaalatahu rasuulnimadiisa qofkuu siin iyo meeshuu dhigayo alla isagaa yaqaan, ciduu weydiina male, tilmaan iyo tarshiixna ilaah uma baahna. Sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doonaa ajramuu dembiyada waaweynaystay sakaarun dulli cinda allaahi eebbaweyne agti, wa cadaabu naar shadiidun daran bimaa sababtii ay kaanuu noqdeen yamkuruuna kuwa hagarsada. Faman ruuxa yuriidillaahu eebba la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax eebba wuxuu fidiyaa sadrahu ruuxan laabtiisa ayuu lilislaam islaamnimada u fidiyaa oo tacaaliimta xiisu u qabaa xuban wa karaama, tukashada, cibaadada, jihaadka, saka bixinta, xajka hadduu arkuu farxaya abaal buu ku qabaa, xiisu u leeyahay, xabadkiisii baa hogaaminaya, yaqiin baa ku jirta laabtiisii. Waman qofka uu yuridillaahu yurid eebba la doono an yudilahu inuu lumiyaana yajcal eebba wuxuu yeelaa sadrahu kaa laabtiisa dayiqan ciriiri xarijan dhiba xarajan qiro kalow oo dhiba kaanamaa waxaad moodaa inuu yasacadu fuulayo fi samaa cirka. Kadalika sida ayaa yajcalullahu eebba yeeli doonaa arrijsa cadaab cala aladiina wixii korkooda aan laa yu'minuun xaqa rumaynin. Wahaada warkan laydiin akriyey ayaa siraatu rabbika, wahadaa kitaabka kan ayaa siraatu rabbika adiga Muxameda rabbiga wadaduu jeexaya mustaqiiman Isagoo siraadka Eebe mid toosana aan qallooc bartii lahayn. Qad waxaa dhaba fasalnaa inaanu kala dhigdhignay al aayaat, aayaadkii qur'aanka ahaa, liqawmin dad ayaanu u kala dhigdhignay, dadkaasoo yadakaruun aayaadka Eebba ku waansamaya. Wallahu aclam.